Howlaha burcadbadeednimada ee xeebaha Soomaaliya ayaa sannadihii ugu dambeeyey hoos u dhacay. Arrintan ayaa lagu sheegay inay ku timi dadaal caalami ah oo lagula dagaalamay. Bashkas jug soo dhacay oo raacay markab dagaal oo dalka Spain laga leeyahay ayaa warbixintan inoo soo diray.
Badweynta Hindiya waxay ka mid tahay waddooyinka ugu muhiimsan ee uu maro ganacsiga adduunka. 24-kii saacadood ee maalintii waxaa halkan heegan ku jira ciidamada badda. Howlgalka Atalanta waxaa fuliya ciidamada Midowga Yurub. Halkan ayaa go'aammada degdega lagu qaataa. Ciidamadan aad arkaysin oo ciidamo ka socdaan European Unionka oo isu diyaarinaya inay badda galaan si ay u raadiyaan dadka burcadbadeedka iyo kuwa sida sharci darrada ugu kalluumaysanaya badda waddanka Soomaaliya. Sanadooyinay meeshan ku jiraan, waxayna rabaan inay yareeyaan, aadna u yareeyaan dhibaatada burcadbadeedka oo awal aad ugu jirtay badda waddanka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ogaadeen inay kooxdan yihiin kalluumaysto dhab ah, waxayna siiyaan gacan saaxiibtinimo. Waxaana ka mid ah baaris caafimaadka ilkaha ah. Burcadbadeed badan ayaa markii hore kalluumaysto ahaa. Xeebta dheer ee Soomaalida waxaa weli jooga qaar ka mid ah burcadbadeedkii hore.
Waxaa igu soo jeeday minaha siximad baa qashabad baa watay, siximadaha aragtay noocaas. Shabaagaa ii saarnaa, baddaan joogay. Laba nin baanu ahayn. Shabaagii naga maray baarkaas, wuu naga goy oo jitay. Anigoo waxaa usu saarnay siximad, halkaasaana nolol maalmeed kaga dooni jirnay. Saa darteed bay u kaliftay.
Degmada Ceyl waxay saldhig u ahayd burcadbadeedka, waxaana laga sameeyey filim Hollywood ah.
Waxaan qabaa in burcadbadeednimada la xakameeyey, balse waxaan isleeyahay weli waxaa jira fikirka ah in mar kasta dib loogu noqon karo. Waxaa loo baahan yahay in la wada shaqeeyo si loo cirib tiro burcadbadeednimada.
Maamulada halkan ka jira ayaa haatan u bilaabay inay ilaalo xeebeen samaystaan, kuwaas oo ay kaga hortegi karaan dambiilayaasha.
Kuwa yararka macnaha baan ma ahane, kuwa kale anugu ma haysano. Doonyihi dheeraa way naga dhiman yihiin oo dheereeye way naga dhiman yihiin iyagu.
Arrimaha burcadbadeednimada sababay marka horeba ayaa weli halkan ka jira.
Waxaa jiray doonyo shabaaga waaweyn wata oo kuwa warshadaha oo xaalufinaya 1 mayl ilaa xeebta, waana caqabadda ugu weyn ee ah in wax laga qabto si loo joojiyo. Waxay burburinayaan mustaqbalka dhallinyarada dalkan.
Khayraadkii kalluunka ee Soomaaliya ayaa aad loo boobay oo meelo fog fog ayaa loogu imid. Markay iska cabiyeenna, burcadbadeednimo ayaa kortay. Qorshaha la wadan haatan waxaa weeye in Soomaalidu khayraadkooda xukumaan, laakiin inta taa laga helayo, cududan ciidan halkan ayay joogi doontaa.